Ciyaartu aan jeclahayow, meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay idin tahay, wacano wanaagsan ayaan ku dhahayaana. Waana anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, aalaabana kala soo hadlo halkan iyo Doobiya Media, bartaan ku leenahay YouTube-keena, islamarkaasina aan kaga soo baahiyey qodobo dhowr ah xiisa leh ee arrimaha dalkaada hooyo, siyaasadda kuwoodii ugu doorka roon aan isleeyahay way xiise gelinayaan, kuwaasi aan soo xulno inay yihiin kuwii aan isleenahay bulshadeena way tabayaan, kuwii ugu dambeeyey xaqiiqana ku salaysan. Balse daawadeena sharafta lahow, qodobada aan idiin haayana haddii aan gudagalana waxaa ka mid ah: maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay soo qaban qaabiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay ugu duceynayeen dadkii lagu xasuuqay Baydhabo xilligii doorashada Koonfur Galbeed ee ka jirtay iyo xarigii loo geystay Robow Mansuur 3 sano kasoo wareegtay. Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa idiin haynaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah, islamarkaasina aan idiin soo gudbin doonaa, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay Soomaaliya iyo Jabuuti inaysan marnaba kala maarmin. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Soomaalida iyo Etoobiya, madaxweynaheedana Mustafa Cagjar oo sheegay in Abiy Axmed loo colaadinayo siyaasiyiin Farmaajo diidan. Warbixin la xiriirto Doobiya Media ayaa idiinga soo baahin doonaa iyo MDB barta kale Facebooka. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqan doono, islamarkaasina halkan aan kaaga soo baahin doonaa, Somaliland wakiiladeeda golaha wakiilada oo maanta gacanka hadal ka dhacay kulan ay lahaayeen. Warbixin dheer oo la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aniga Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan iga soo jeedin doona, balse aan ku yara xasuusiyo haddii ay tahay daawadeyna sharafta lahow oo iminka na soo booqday, islamarkaasina markii kugu horreysay channelkani aad u imaaday Doobiya Media aana subscribe noo saaray, fadlan calaamad guud horta subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like-tana dhiirigelinaya inoo taa. Taliya aragti waxaa haysid qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag ee noo soo baahi, asxaabtaadana la sii wadaag ee sii gaarsii dad badan ee usii share garey. Barta kalena ee Facebook aan ku leenahay pagekeena ee MDobio, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, followna noo saarin, fadlan followna dheh si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Aragtidaadana commentiga waa nagula soo wadaagi kartaa, asxaabtaadana usii share garey ee la sii wadaag. Mahadsanidin. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada isbedel doonka ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ujeedkiisu ahaa in loogu duceeyo dadkii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena 3 sano guuradii kasoo wareegtay xaraggii loo geystay Mukhtaar Robow Mansuur oo lagu xiray magaalada Muqdishona laga soo qabtay magaalada Baydhabo. Waxaana kulankaasi ka qayb galay islamarkaasina maanta ka hadlay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad, haween, culamaagudiin, dhalinyaro kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoona dhammaantooda aragtiyadooda oo ahaa mid dadkaasi lagu xasuuqay magaalada Baydhabo ay ahaayeen dad shacaba, islamarkaasina tacadi loogu geystay. Sidoo kalena 3 sano guuradii laga soo xiray Mukhtaar Robow ee u dalbanayeen inuu helo xorriyadiisa. Gabagabadii ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen oo ka koobnaa ilaa dhowr qodob ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Yuusuf Xasan Mursal, waxaana uu ka sheegay islamarkaasina war-saxaafadeedkaasi dhowr qodob ka koobnaa ayaa waxaa ugu muhiimsanaa sida tan.
Waxaan si wada jir ah usoo dhaweyneynaa dadaalada ay sameeyeen qareennada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Australia, kuwaasoo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada adduunka ee International Criminal Court, ICC, u gudbiyey dacwad ka dhan ah kuwii ka dambeeyey xasuuqii dadka shacabka ahaa loogu geystay magaalada Baydhabo, xasuuqii Bariire, cunaqabatayntii la saaray ama godoomintii la saaray magaalada Kismaayo iyo kuwo kale, maadaama Soomaaliya aanay ka jirin garsoor ka madax bannaan laamaha fulinta ee dowladda federaalka.
Waxaa magaalada Jabuuti ka furmay shir ee soo qaban qaabisay hay-adda cilmi baarista ee Heritage, kaasi oo kasoo qayb galayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina siyaasiyiin iyo weliba dad kaleoo magac ku dhex leh Qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka dadka socda. Waxaana maanta ka qayb galay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti aan walaalaha nahay, Ismaaciil Cumar Geele, oo kulankaasi furitaankiisa maanta ka hadlay, islamarkaasina ku dheeraaday hay'adda Heritage siday wax ugu qabato cilmi baarista iyo weliba ka doodista xal u gaaridda Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo walaalaha, islamarkaasina dal iyo weliba dad shacab ah oo walaala, islamarkaasina ka dhexeyso qoto dheer, mustaqbal dheer laga leeyahay, loona baahan yahay in aan midnaba la nicin.
Waxaa muuqanaysa maxaa dee dadka intaa leeg meel qura hatee iskugu keenay. Annagu Soomaali haddaan nahay, waxaan jecelnahay inaan nin waliba keligii, geela waa la wada jirtaa, ninba hashiisa gooniba u jirtaaba ayaa la yidhi. Marka in dee haddana la iskugu yimaado meel adigoo raalli ah, adiga oo waxbaad taraysaa isle, lama helo, meelo badan lagama helo. Waxa aan leenahay magaaladani waxay taraysaa iyadu soo dhoweynta, ka qaybgalkana waan leenahay oo qayb baan ku leenahay in aan yacni annagoonan.
Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay in dad badan oo siyaasiyiin ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya colaadda ay u qabaan ama diidmada ay diidan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu colaadiyaan Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Wuxuu sheegay in ay jirto maalmihii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeeyey dad badan oo Soomaaliya siyaasiyiin ah inay dhahayaan dalka waxaa la rabaa boqortooyadii Itoobiya in la soo celiyo, islamarkaasina sidoo kalena dacaayado beenbeen abuur ah la sameeyo.
Soomaali elite-ku laakiin waxa inta badan ay ku cabanayaan waa kayaab waxaasuu soo wadaa oo badankeedu ah narratives ama Tigreegu ay sameeyeen ama reer galbeedku ay bunbuniyeen. Kayaab centralized baa la soo wadaa, Axmaaraa dalka qabsanaysa, boqortooyaa loo socdaa, it's all speculative. Laakiin 3 saniya barkii u dambeysay Soomaaliya inuu go'aansado waxaan la shaqaynayaa dowladda dhexe waa wixii Soomaalidu 30 sano ay codsanaysay. Faragelinta iyo hubaynta iyo qoxalas ka duwan weeyaan. Wuu ku saxsan yahay ujeeddadu ka leeyahay. Annaga waxba nagama gelin. Annagu deegaankanagu xadkii aan Soomaaliya la lahayn dhibaataanu ku ahayn laftiganu, dadkaanu leynaynay. Ciddii soo gashay halkan ee dagaal isku dhaco iyadoo la adeegsada la xansuuqaya ma dhacdo. Liyu Police baa lagu laayaa meelaha xuduudaha. Hadda qaabkii looga falcelinayay ummadaha meelaha jooga in la xasuuqee la laayaha uma dhacdo hadda, waayo tala Soomaaliyeed baa deegaanka ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay Dr. Abiy positionka uu ka qaatay Soomaaliya inuu ku saxsan yahay.
Xabada ayaa ka dhacaya golaha, xabada ayaa ka dhacay golaha, xabada ayaa ka dhacay.
Kadib maanta kulan kalfadhi ah ee golaha wakiilada maamulka Somaliland ee ku yeelanayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhex dhashay kala aragti duwanaan soo kala dhex gashay xildhibaanadii maanta ku kulansanaa magaalada Hargeysa, islamarkaasina sababay gacanka hadal. Waxaana gacanka hadalkaasi uu ka bilowday kadib madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi oo dib golaha wakiilada ugu soo celiyey xeerka furista xisbiyada, kaasi oo kale aragti duwan soo kala dhex gashay sababay in ay isku gacan qaadaan qaar ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ahaa kuwo ka aragti duwan madaxweynaha xeerku dib ugu soo celiyey golaha wakiilada oo ka hadlay warbaahinta ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Dhacdooyinka maalinlaha ee waxa weeye ka dhaca dalka gudihiisa. Ma hadda labaad waxaan u maqaynaa Ilaaha waxa weeye ina uumay. Maanta waxa weeye waynu aragnaa golihii aynu dooranay, annagoo ahayn xildhibaanadii la doortay ee shacabku doortay, ee sharciga inay ilaaliyaan la doonayey, ee nidaamka inay ilaaliyaan la doonayey, ee dastuurkiina lagu doortay, annaguna aanu xildhibaanada ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, speakerka golahuna ku yahay speaker ku yahay. Contract, social contract bulshada u dhexeeyaana waa dastuurka. Dastuurka wixii ka hor imanayana waa qaybo sharci. Waxaanu dhacdada aan u taaganay tahay inaanu ilaalino xuquuqda.
Ahana intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Tan iyo mar kalena intaa kulmi doonana, waan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.